Xiisadii Galmudug oo ugu dambeyn xal laga gaaray iyo khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Galmudug oo heshiis hordhaca laga gaaray, xilli Qoorqoor uu ugu dambeyn uu ka tanaasulay hankiisii ku aadanaa u tartamidda madaxtinimada maamulka Galmudug. Haddaba muxuu Qoorqoor uu ku bedeshay inuu u tartamo madaxtinimada maamulka Galmudug, xilli maalinta berrita ah uu halkaasi uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre? Haddaba xogihii ugu dambeeyey iyo heshiiska hordhaca ah ee la gaaray iyo waxa uu Qoorqoor uu ku bedeshay hankiisii ku aadanaa u tartamidda madaxtinimada maamulka Galmudug ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Soo dhawow daawada, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Ugu dambeyn waxaa xal laga gaaray, sidoo kalena heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug, kaas oo ku aadanaa arrimaha doorasho ee maamulkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku sugnaa taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaadi, iyadoona Mahad Salaad uu halkaasi uu u tegey inuu markaasi uu xal uu ka keeno khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, sidoo kalena uu Qoorqoor uu ku qanciyo in gebi ahaanba uu isaga tago maamulka Galmudug, sidoo kalena uu dalbado wax kasta oo uu ku qanci karo, haddii ay noqon lahaayeen dhaqaale iyo xilal kale oo loo magacaabi lahaa. Hase ahaatee uu isaga tago maamulka Galmudug si halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u geysato musharaxa ay wadatay Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Haatan wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in heshiis hordhaca, sidoo kalena dhinacyadu ay si weyn isugu soo dhowaadeen, iyadoona uu Qoorqoor ay tilmaamayaan markaasi xogihii ugu dambeeyey aynu helayno inuu ka tanaasulay hankiisii madaxtinimo ee u tartamidda hoggaanka maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaana waxa ay warar ku tilmaamayaan inuu aqbalay heshiiskii dhaqaale iyo midkii xilaalka ahaa ee ay dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo bandhigtay, iyadoo lacago malaayiin ah uu ku beddeshay u tartamidda xilkii madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Hase ahaatee qadarka lacagtaasi aan la shaacinin, iyadoo uu Qoorqoor sidoo kalena uu dowladda federaalka Soomaaliya ay u ballan qaaday markaasi in xilal kala duwan u magacaabayso xubnaha uu isaga gacantiisa ku keensaday oo uu wato. Waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho looga yeero xubno uu wato Qoorqoor oo iyagu la qorsheynayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xilal u magacaawdo, taas oo ka dhigan in khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Galmudug uu halkaasi kusoo gabagaboobayo, sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysanayso musharaxii ay doonaysay ee Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Dhinaca kale, maalinimada berita ah waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku wajahan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaas oo isaguna la doonayo markaasi in gebi ahaanba uu dhammaystiro heshiisyada kale ee dhiman si xal toos ah looga gaaro khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ee soo jiitamayay, iyadoo haatanba wax walba ay u muuqanayaan kuwa soo gabagaboobay, maadaama heshiis hordhaca haatan la gaaray, halka maalinta berita ah oo markaasi Xamse Cabdi Barre oo halkaasi uu gaari doono, iyadoona la qorsheynayo inta dhiman in la dhammaystiro, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay feelkii Galmudug ay halkaasi kusoo laabayso. Waxaana maalmaha soo aadan la qorsheynayaa in Galmudug ay ka dhacdo doorasho. Qoorqoor ayaana sidoo kale waxaa lagu qanciyey inuu la shaqeeyo guddiga doorashooyinka, taas oo ka dhigan in halkaasi lagu soo gabagabeeyey khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey. Haddaba haddii aad nala soo gaartay guntiga gabagabada muuqaalka, sideed u aragtaa go'aanka uu qaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Sideese u aragtaa in ugu dambeyn khilaafkii Galmudug iyo dowladda dhexe xal laga gaaro? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo Oo lagu qanacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dabarito, waxaas laisku dabaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose u wad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygeedu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, xanana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawlka ma dhigi kartid bal un ama hadba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinada, beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.